Raxmaan raxiim. Laftirka isbitaal baa joogaa. Sababta u jooga waa idin dul istaagayaa insha Allahu tacaala. Waqti yaroo kooban baan rabaa inaan xaaladda Omar ku dul istaago. Horta dadkii waxaan ku jiray marka hore u haystay Omar inuu arrintaani baraanka ka wado ama uu nagu cayaarayo, laakiin maanta markaan daawaday fiidiyoyaashiisa iyo fiidiyoyaashii dambe oo aad daawaday markii uu suuliga ku jirayna, runtii wax badan baa sakay bedelay. Walaalkii horta u duceynaya, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Inta ehelka la ah iyo faamilka la ah ama Soomaali la ah ama ciddii ninka caawin karta oo dalkiisa dib ugu celin karta, xataa haddii lagu dari karo cid kaxaysa oo ilaa iyo gurigiisa uu ka tago, cid kaxaysa oo aamin oo isaguna aaminayana in lagu daro. Inta xaaladda Omar aan fahansanayn baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Magaalaan deganaan jiray la dhaho Muushin. Magaaladaas waxaan soo degay 2009-kii baan soo degay. Magaalada 2009-kii aan soo degay waagi security bay dadku ka shaqeeyaan, waardiye. Qofka haddii uu reer leeyahayna dee xaajiyadiisa cunada u samaysa, haddii uu single yahayna isaga cunada soo samaysta. Waxaa dhacda inaad maalin maalin cuno soo qaadan, ama xaajiyadii kaa xanuunsan tahay, ama adiga intaa ballamo iyo wax aaday aad hadhow shaqadii toos u gashay. Inta badan dadku habeen bay shaqeeyaan. Marka cuntada waa la wada cunaa. Marka Soomaalida cunada waa wada cuntaa. Bayern Mushin baa la lahaa dadka degan waraysta. Hadda magaaladaas qof qof salaama ma leh. 2019-kii baan kasoo guuray. Markaan arkay magaalada xaasidnimadeeda, say dadkii sii noqonayaan, anna aan ku fakarayay in community Soomaaliya inta la helo, haddii qof naga dhinto, qof naga xanuunsado, qof xabsi naga galo, inaan nahay dad jiil ah oo qurbaha jooga oo Soomaaliya oo isku kooban. Kuwii guryaha wada deganaa oo isku reerka ahaa baa istaagay, kuwii saaxiibada ahaa baa wax isku sameeyey, kuwii walaalaha ahaa ee Ilaahay dartiis ku bartay baa is dhibaateeyey. Omar wuxuu u baahan yahay horta ducooyin gaar wax jira laga akhristo. Weysada waa muhiim. Caafimaadka sideedaba lacag maaha, laakiin daawadu waa lacag. Waa inaa intaa fahantaa. Caafimaadku Ilaahay baa gacanta ku haya. Markii wax yar si kaa noqdaan, salligaaga inaad dhigato, Ilaahay u carartid, adkaarta inaad afka ku haysid, faqul astakfiruu rabbakum inahum kaana qafaara. Dikriga Rabbigaa waa daawo wey. Qur-aanku waa daawo, salaadu waa daawo, xataa waa jimicsi. Marka inta xanuunka walaalkay oo kale haysato, waxaan leeyahay horta Ilaahay u carar. Cid kale oo ku caawin karta ma jiro. Qabiil baan ku caawin karin, Soomaali baan ku caawin karin, cid kale aan ku caawin karin, laakiin Ilaahay u carar. Xaaladda Omar haddaan usoo noqdo, ninkaa dhaqaalena waa u baahan yahay, garab istaagna waa u baahan yahay, in dalkiisa dib loogu celiyana waa u baahan yahay, in maantayto aan xaaladdaa lagu fiirsanna waa u baahan yahay. Mana waala, laakiin ninkan waa la dhibaateynaya, dhibaato fara badan baa ku socota. Nin adag buuna runtii ahaan jira sida aan intaan ka aqaano, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadira caafimaadka bixiya, Ilaahay caafimaadkiisa ha u soo celiyo sariica ah. Laftirkeeda 3 maalin baa isbitaal joogaa. Meeshii Yurub ee waxaa ku jira virus. Faamilada, aabbayaasha iyo hooyooyinkan kala hadlayaa halkan, carruurta gacmaha ka dhaqa. Haddii cunug kaa xanuunsado, xoogaa gooni ku haya oo kaama tagayo, kuwa kale yuusu ku daaran. Ani wiil baa hadda 3 maalin isbitaal igaga jira oo aan 3 maalin isbitaalka dul fadhiyaa oo matag iyo shuban igaga dhacay. Idinkana walaalahay baa tihiin, wiilka igu soo duceeyey in Ilaahay carabkiina ii qaado. 40 qof hadday kuu ducayso, waxaa inuu ka boodaa laga yaabaa. Ana gurigayga iyo shaqadeeda dib aan ugu noqdo, brograamyada iyo howlahaygana aan iska wato. Walaalkay Omar waxaan ka codsanaya inaa u ducaysaan ninkaas oo aad garab istaagtaan. Soomaalida runtii waa xumaatay hadda qurbaha joogtay. Sixirkana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixray. Ha rumaysan hana beenaysan, laakiin waxaan adduunkan haddii luqmadaada uu Ilaahay kuu qoray ay libaaxa foodii taallo, iyadaa kuu imaanaysa. Meesha Ilaahay kuu qorayna waa tegaysaa. Saacadna waa leedahay. Idaa jaa ajaluha laa tastaqdimuun walaa tastaakhiruun. Saacaddaada ma dhaafaysid haddii maanta o dhan wax walba lagugu sameeyo. Marka Ilaahayna in lagu kalsoonaado oo qofku mar walba Ilaahay ku xirnaado oo wardiga iyo weysada uu afka ku hayo oo isagoo daahira mar walba uu baxo, bismi illahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah, gurigaaga kaga bax. Wax kaa horreeyay garan maysid, wax kusoo gaaraya garan maysid, dadkaa la kulmaysid waxay ku qabaan garan maysid. War Fircoon oo Ilaahay nima sheegtay oo cid ka xun aan jirin baa waxa u yimi Ibliis, iyo Ibliis oo Ilaahay nacladay. Wuxuu yidhi Ibliis, aniga adiga yaa naga xun ma taqaan? Fircoon baa war qof naga xun male biyo, adna Ilaahay baa caasir oo naclad Ilaahay baa kugu dhacday, anna Ilaahay nimaan sheegtay maya, xaasidkaa naga xun. Marka xaasidku waa wax cajiib ah wey, dadkana hadda kusoo batay, aada ugu soo batay Soomaalida. Marka walaalkii aan u ducayno, aan garab istaagno. Bawdo rageed maalima mid baa qaawan.
Laftirkayga waxaan leeyahay, war Omar, war saaxibi, cafi, makhaldama waa Ilaahay. Dadka marka hore xaaladaada dhayalsanaya ku jiray, laakiin hadda garabkaagaan ahay, insha Allahu tacaala. Waa kuu ducaynayaa salaad kastoo aad tukado. Walaalahay Soomaaliyeedna waxaan kaa codsanaya inay kuusoo duceeyaan, fariintaadu inay meel dheer gaarto. Haddii dhaqaale lagugu caawin karo, lagugu caawiyo, qayb aan ka ahay. Haddii duca lagugu caawin karo, duca lagugu caawiyo. Haddii dalkaaga dib lagugu celiyo, cid aamin ah oo adigu aad aaminaysid ama cid kale oo aamina lagu raadiyo, dalkaaga dib lagugu celiyo. Kolley waxaa ka caawinaysa waa faamilkii iyo xaafadii weeye, cid kale ma jirto, insha Allahu tacaala. Soomaalina waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, war ninkaa u duceeyaan leeyahay. Anigana wiil baa iga xanuunsanay, wiilka igu soo duceeyay, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana barnaamij intaan ku kulmi doono, waa ninka Yacquub Siyaad ahaa. Waxaan ku leeyahay